Sidaa ujeedin, videogan waa asaga, videogan kalena waa kanaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maasha Allah.
Ani xitaa waa i rabtaa ee muuqaal wax iga duubo aan waayey. Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo ah Amiir Karooto. Waxaa idiin soo gudbinaya asxaabta maanta iyo ninkan lagu magacaabo Shamuurey, siday dadka ugu falceliyeen iyo waxyaalaha baraha bulshada laga dhaxay. Sidaa ujeedin, videogan waa asaga, videogan kalena waa kanaa. Waxaa kaaga sii daran, ninkan 2 maalin gudahood oo wuxuu ku noqday ninka baraha bulshada dhan haysto, Facebook, TikTok, meel walba. Wuxuu ku jiraa oo keliya 3 maalin miya gudahood ama 2 maalin gudahood bisuu ku jiraa, wuxuuna gaaray intaan aa ujeedin. Shamuureyna waa kanaa muuqaalkiisa sida badan dadka ay ugu ama waxyaalaha badan laga dhahay, waana kanaa videogii.
Waxaad aragtay.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine.
Maasha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maasha Allah.
Commentiskii looga falceliyena waxaa ka mid ahaa: "Meeqo sanaa jirtaa? Jawaab: maasha Allah." Garsoore ha yeelin, ha yeelin. Wuu soo afjaray warkii oo dhan. Ninka TikTokiisaan booqday, maqaayad ayuu furtay. Ya waxaad rumiya sugba haddaa fiirinaya. Ya TikTokiis waa kanaay, maqaayadna ma arkoy. Maxaa waay commentiska been maa lisugu sheega ya? Laakiin waxaa taas kaga sii daran, gabadhan aa ujeediin waxay dhahaysaa gabadhan isla markii uu hal maalin gudaheed markuu Shamuure kusoo caan baxay, gabadhan waxayba taagan tahay waaba jeclaaba. Waa kanaa video ila daawo.
Wallaahi Bilaa ninkaas ma dheeraan ku dhawaa kanaa, waa ninkaan Shamuuri. Ilaahu ha iga qaadin saa u walaalayaalo ninaan jecel.
Gabadhan markay saas ay dhahday, isla markii dadka waxaa dadka way u daateen, commentigay u daateen. Waxaa waa waxyaalo badanna waa ay kasoo qoreen. Balaa isla egno commentiskii ugu shactirada badnaa ee dadka kasoo qoreen. Ani xitaa waa i rabtaa ee muuqaal wax iga duubo aan waayey. Ana xataa waa i rabtoo taagay ee muuqaal la igama duubin camal. Beenteed waaye, ma jeclo, waa la soo diray, dhiiqo ayay lugaha u gelin rabtaa. Warooy ka joog, dhiiqa lugaha lagu geliyo. Naa waxaa rabtaa inuu adiga dhan maasha Allah kaa dhigo. Jacayl ah ii urisay wallaahi. Goormee wax jeclaanaysay? Waaba la yaabee. Goorma wax jeclaanaysa ninka dhan? Hal maalin lo asaga dhanba uu joogaabay social media, goormay jeclaanaysa? Waa horta daacadda haddii laga hadlo, caanimo hadday kusoo doonanaysa ama Ilaahay wuxuu kuu qoray, maaragta, qofna kaama hor istaagay. Maxaa yeelay ninkan hadeertaa maxkamadda markuu markhaatigii ka furayay ma isdhehaynin dadkaana kuu kacayaan ama dadkaana wax dadkaana caanka dhex noqonaya ama dadkaana ku garab istaagayaan, muusan isdhehaynin. Xataa muuqaalka aan ujeedin ee laga soo duubay waa asagoo dhahaya shaqadiisii markhaatiga oo gabadhan u noqda dartiis shaqadiisi uu ku waayey darawalnimada. Saasay tahayna waxaa waaye wuxuu taagan yahay Ilaahay wuxuu ii qoro aahilaa. Ninkaana insha Allah garab istaag uu heli doonaa, waana la caawi doonaa. Waxaana leeyahay guuleyso.